Madaxda dhaqanka ee ku suntan taariikhda quruxda badan iyo nasabiyadda quruxda badan ee Soomaaliyeed ee halkan fadhida ee isaga timi Soomaalida Geeska Afrika, si gaara lagu mahadnaqaya una salaamaya. Mar labaad, ururka cusub, urur siyaasadeedka cusub ee maanta la daahfurayo ee la magac baxay Waaberi, mufikirka ama muhindiska, aasaasaha lehna awood iyo tun iyo garba uu ku qaado, iyo tun iyo garba uu ku qaado dal iyo dad isku duuban oo rajo qurux badan iyo mustaqbal wanaagsan gaara oo reer Somaliland la yidhaahdo, halkan maanta go'aan geesinimada iyo tallaabo dhiiranba ku qaatay inuu ka daafuro xisbigan, Cabdirasaaq Ataash waa salaamaya. Waxaan leeyahay geesaa lama xiro, geesuu keligii u dhaqaaqa, Ilaahay bana ku wadaa, guushuna gacantiisu bay soo gashaa sidaynu ku naqaanay. Marka waxaan leeyahay kuma dayici doono Rabbi, kuma dayici doono, dadkaaguna ku gami maayo. Ducaduna sad weeyaane, ducaduna sad weeyaane, ku guulaysa damacaaga. Markuu gobolku dhaco, dadka sharka dhan baa soo baxay, elo sharka, waraabaha, masaska, shayaadiinta habeenkii bay shaqaystaan. Marka waagi baryana wanaagka aadima, waxbarashada laga diyaargarooba, daaran kuwa waa la kala shaqo tagaayo, meheradaha la fura, hablaha la laysa siyaasad dhaqanku ah. Marka xisbiga magaciisu astaamahaas quruxda badan ee sharfan buu wataaye, markuu waagi barya khayrkiina salaamaayo, Ilaahay ha ka dhiga mid mustaqbalka dhow weligiisa la garto. Maanta waxaynu halkan u joognay daafurkii urur siyaasadeedka. Waxaan ka Ilaahay ka rajaynayaa isagoo xisbinimo gudbayna inaynu isugu nimaadno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Iminkana waxaan jeclahay inaan ku dhufto xabadda anta hore iyo bahal hadday halkan soo istaagto, waa in laba dhaantayo ama la heeso soo sidaa maaha. Waayahay, kooxihii qaaliga ahaa ee reer Hargeysa, xidigihii geeska iyo dayaxna halkan ku sugan yihiin.